بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Dear brothers and sisters, Al-Irshad Youth welcomes you to the ship of salvation, the Quran and Sunnah. And just like the Ark of Noah, whoever boards this ship will be saved, whilst the ones who do not will drown in the floods of desires and misconceptions. Al-Irshad Youth have so far achieved intensive courses aimed at the youth to teach them their religion in order for them to abide by the Quran and Sunnah. These courses, with the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, was held in various places in the UK, such as London, Leicester and Birmingham. And now, dear brothers and sisters, Al-Irshad welcomes all Muslim communities with open arms to take part in the annual conference, which will insha'Allah ta'ala take place on Sunday 20th of April 2014 in East London. The speakers that will inshallah attend are Karim Abu Zaid from the United States, Sheikh Yahya Usman Sufi from Medina, Muhammad Ali Mawlid from Sheffield, and other speakers are expected. For further information, contact your local masjid or contact us on the email or phone number appearing on the screen. We hope to see you all there, and we also hope for it to be a beneficial day. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan UK guud ahaan, gaar ahaan magaalada London iyo agagaarkeeda, inuu dhici doono mu'tamar khaas ah oo loogu talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan lagu jeedin doono luqadda Ingiliishka, oo ay kasoo qeybgeli doonaan culummo waaweyn oo caan ah oo ka kala imaan doona daafaha dunida oo dhan, qaar ka imaanaya Madiinat Almunawara, qaar ka imaan doona, hadduu Alla yidhaahdo, UK meelo ka mid ah, culummo isugu jirta Soomaali iyo kuwa aan Soomaaliba ahayn oo English speakers ah, halkaas oo da'yarta Soomaaliyeed looga haqabtiri doono diinta Islaamka iyo waxyaalo badan oo ku tacalluqa oo ay aada ugu baahan yihiin adduunyadooda iyo aakhiradoodaba. Marka waxaan ku boorinaynaa dhammaan waalidiinta iyo dhallinyaradaba in ay muxaadarooyinkaas ay kasoo qayb galaan, dhici doona insha Allahu tacaala 20-ka bisha Abril ee fasaxa Easter holidayga, oo ka dhici doona East London insha Allahu tacaala. Dalabulcilmi iyo fadliga uu leeyahay in badan isaga sheegi mayno. Waad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Qur-aankiisa kusoo celceliyay in badan cilmiga iyo fadligiisa. Nebigana uu waxa keliya Ilaahay uu weydiistay inuu u siyaadiyey uu ahaa cilmiga, uu yidhi "Waqul rabbi zidnii cilma" lagu yidhi, Ilaahay ou cilmi ii siyaadi dheh baa la yidhi. Marka in laga faa'iidaysto duruustaas loogu talagalay runtii da'yarta Soomaaliyeed si khaas ah, maadaama luqadda Ingiriiska ay aada wax ugu fahmayaan. Muxaadarooyinkii hore aan u qaban qaamin jirnay waxaan ugu talagalnay dadka waaweyn ee afka Soomaaliga aadka u yaqaana, culummo afka Soomaaliga ku muxaadaraysa. Hadda waxaa la keenay culummo ugu muxaadaraysa dhallinyarada languageka ay aadka u fahmayaan ee Englishka ah, oo haddana diinta Islaamka aada ugu takhasustay oo cilmi ku leh insha Allahu tacala. Wajazaakum Allah khayr tacaala.